Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay ka soo horjeesteen hadallo maalmihii aynu soo dhaafnay la isla dhex marayay, kuwa oo sheegayay in madaxweynaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ku imaan doono mid gacantaaka, xilli qaar ka mid ah waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiinta Shabeellaha Dhexe arrinkaasi hore ay ugu soo horjeesteen. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa maanta waxay cabireen dareenkooda ku aadan imaatinka madaxweynaha labada gobol waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inuu ku imaanayo mid gacantaaka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta reer Jowhar oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan doorashada madaxweynaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu soo dooranayo mid gacantaaga.
Aniga oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, waxaan kasoo dhiibanayaa aragtideeda shirka ku aadan maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la sheegay in gacantaag lagu ansixi doono. Saas darteed waxaan aniga kasoo aan diidanahay in shirka uu macnaha lagu dhammeeyo gacantaag oo ay doorasho xalaala oo one man one vote ay noqoto. Saas darteed maku qanacsanin in shirka gacantaag lagu ansixiyo. Taasna waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa aad iyo aad diyaargarowga shirka aad uu fiican yahay, balse waxa aan diidanahay waxay tahay qodobkaas. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa wax laga bedelo, taasi lagu bedelo one man one vote. Taasi aniga jawaab badan kaama siin karo, waayo xogaal oo dhas rasmi ah ma u ihi, laakiin midda aan diidanahay taas waay. Waxaan rajaynayaa.
Waa ka xumahay madaxweynaha maadaama uu Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu gacantaag ku imaanayo. Magaaladiina way ujeedaa si ballaaran ee horumarka uu tilaabsatay iyo bilicda maanta ay taagan tahay. Madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa inuu si toosan magaalada uu ku yimaado, gacantaag uu ka dhaafo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo maamulkeedana si toosan uu ku hirgelo ayaan rajaynayna hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Diyaar garowga ka war marka in shirka uu furmo Hiiraan iyo Shabeellaha.
Diyaar garowga waan ku faraxsanahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inuu shirkiis wejigiisa saddexaad inuu furmo, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan inuu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga run ahaantii haddii aanu nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, annaga diyaar garow aad u xoogan ayaan ku jirnaa oo aan u dabaaldegayno madaxweynaha hadda la dooran rabo. Annaga mana doonayno in madaxweynaha gacanta lagu keeno. Waxaan jecelnahay doorasho dhab ah oo sax ah oo ay ummadda dhanna ku waafaqsan tahay oo xalaal ah oo alla ka cabsi ah in ay ka dhacdo madaxweynaha la dooranayo dalka Soomaaliya loo dooranayo ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Laakiin mid gacan lagu keena haddii ay tahay, annaga kaas marnaba ma raacsanay, waayo mid xalaal ayaan rabnaa in oo markaasi la doorto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Diyaar garow iyo bilicda magaalada ka hor.
Aad iyo aad ay u fiican tahay diyaar garowgaasi, oo xataa waxaa jira in fanaaniin fara badan xataa ay iskugu diyaarinayaan si ay ugu heesi lahaayeen. Waxaa jirta ilmo arday iskuulley ah oo rabta inay soo dhaweyso madaxweynaha city, ayagoo maaragtay ka dhiiban lahaa codkooda ayaga laftigooda in ay doortaan ah. Taasi darteed diyaar garow aad u xoogan ayaa loogu jiraa Shabeellaha Dhexe ee Jowhar sidii aan usoo dhaweyn lahayn madaxweynaha cusub ee la dooranayo. Mana doonayna sidii hadda aan hore u sheegay aan usoo xusay in madaxweynaha gacan lagu keeno ama hoos laga keeno ama hebel u ahaa ama hebel u ahaa la yidhaahdo. Doorasho xalaal ah oo sax oo dhab ah in ay dhacdo si looga gudbo cadaalad darrada jirto.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar, xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, la isla dhex marayay hadalla sheegaya in madaxweynaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ku imaan doono mid gacantaaga, xilli siyaasiyiinta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrinkaasi ay ka soo horjeesteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.